Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, kaas oo maxkamadeyntiisa ay soo martay heerar kala duwan. Ciidamada ilaalada laanta Horseed ee Suuqbacaad ayaa gacanta ku dhigay eedeysane Isaaq Kerow Aadan Cali 16-kii bishii Mey ee sanadkan, xilli uu bamgacmeed uu ka dhex tuuray dad shacab ah goor ay afur ahayd Ramadaankii tegey. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale eedeysanaha ku eedeeyey in uu 10 bamgacmeed uu ku tuuray baro kontarool oo ciidamada ammaanka ay ku sugnaayeen oo ku yaala degmooyinka Yaaqshiid, Shibis, Boondheere iyo Wadajir, iyo dilka Allah u wada naxariistee Axmed Cumar Culusow iyo laba alifle boolis Faarax Cabdulla Cariif. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaha ku riday eedeysane Isaaq Kerow Aadan Cali, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda Gaashaano Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Marka ay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedeysanaha, xaashida caddeynta dhimashada iyo sawirada marxuumiinta kale ah Faarax Cabdulle Cariif iyo Axmed Cumar Calasow, iyo haraaga kursiga uu ku fadhiyey marxuum Faarax Cabdulle Cariif, sawirada laga qaaday goobihii uu bamgacmeedka ku tuuray eedeysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Isaaq Keerow Aadan Cali uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Faarax Cabdulle Cariif. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.